Horta nimayow, waxaa jirta nimanka reer Isxaaqe qiiraysan, midle maaragtay maamul goboleed baynu noqonaynaa iyo midle maaragtay. War waxayda kuwii nimayow, haddaa ictiraaf heshan, ictiraafkeena bismillah dhaha. La aamusoo luuqa la gala. Haddii wax laydinka weydiiyana sida saxdaa uga jawaaba. Midda labaad, innagii nimanka Harti ama dowlad iyo shicib waxa dhex maraan ama innaga si gaara waxa inoo saaraan, garnaqsi golaa inoo yaala, golaa inoo yaala, waynu garnaqsanaynaa, waayo dana badan oo aan dowladnimoba ahayn baa iskaga keen xidhan. Maxaabiis baa inoo dhex taalla, colaad baa jirta, jaar baynu nahay. Marka horta kulley gogol waynu isugu imanaynaa oo waynu isugu imanaynaa, laakiin nimayahow, calool jileecan iyo buuqan iyo nahnahdan iyo waa lay ictiraafay iyo Somaliland way socso. Haddaad socotay, haddaad tagtay, soo kaa ku arkaya maaha inaad ictiraaf raadinayso, gaal iyo islaamba qaylinayo, aad YouTubeyada iyo maaragtay social media dhex taalo oo Somaliland laga sheekaynayo. Soo ma oga? Soo adigu isaga ma sheeganaysa, adna isaga soo kuma sheeganayo? Miyuu ku daba socdaa? Waa maya. Marka maxaad isaga uga marmarinaysaa baahidaada iyo kalgacalkaaga? Iyo adina Soomaali weyn buu rabaa, u sidaa Soomaali weynkiisa. Hawiyuu rabaa, adna halay shalay baad rabtay haddaad doonaysid. Hawiyana dhibaato uma qabno, Soomaalina dhibaato uma qabno. Waa u maqanee, kuma maqnin, waa jecel lahay, laakiin siyaasad baanaan wadaagi karin. Iyaguna waa waqooyi bari, Harti waqooyi bari, hambalyaan leeyahay, waa u ducaynaynaa. Marka anigoo naqnaqdan iyo waa la ictiraafay, waad ku jirtaa qararada, miyaanu ogin inaad qararada ku jirto? Wuu ogyahay inuu qararada ku jiro, wuu ogyahay inaad ictiraaf u bakbaqlada dhowr iyo 30 sannadood, wuu ogyahay inaad Soomaali ka cararayso, wuu ogyahay waxoo dhan wuu ogyahay. Marka ana waxaan oran lahaa kan inaan halkan ka hadlayo isaguna lahaa waa la dilay oo waa cayn kara, war waa la iswada dilay, adna waa lagu dilay, isna waa la dilay, laakiin go-aankiisuu goostay, adna kaagaad goosatay. Hawma yirinin oo adigu maab ha u samaynin oo sidaa yeela oo sidaa kale yeela. Waynu heshiinaynaa. Maxaabiis ba iska kala xidhan, jaar baynu nahay, xoolahaynu wada daaqsanaynaa, hablahaynu kala guursan, imika waynu kala guursanaa. Shalay tolo waa arkayseen boqormoon madow iyo habli laysa siinayay waa arkayseen. Marka laakiin ragga reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland idinkuma lihdin, Somaliland ummad oo dhan baa leh, dadkana uma maslixi kartaan. Nimankaasi way ku jiraan qararada, waanay ka baxeen. Marka waxaan ku leeyahay relax garayo, shaydaanka iska naar oo siyaasadda guud ka hadlo, oo waxa weeyaan wixii Somaliland laydinka weydiiyo idinkoo miyir qaba oo daacada ka jawaaba. Simple as that. Waraad baan idin salaamayaa.
Ma ku xiga nin weynow? Hadde miyaan ku xiga talow? War miyaa gamay isna? Nin weyne miyuu gamay talow?
Ma soco dablow dee.
Ku xig, ku xig, ku xigo. Anigana igu xijiya.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa ku xigo.
Horta dhammaantiin waa salaamantiin. De anigu waa iska anigii.
War muudgal rag isma Aragoo muudgal.
Anigu joker baanayo. Anigu joker baanayo, qolo kasta waan la shaqeeyaa, laakiin noloshayda malaa ilaa baaltoogii meelihii social media bulshada isugu iman jirtay oo dhan waan joogay. TikTok baan ugu dambeeyay. Ar badan oo adna ku salaamayaa. Ninkan caawa hadlaya magaca Somaliland ku hadlayay
Kaa qaada, kaa qaada saaxib, oo kaa qaada saaxib.
Ninka Jaamac oo kale weligii maba aragba. Miyuu degay? Hadduu degay ka daba hadlay.
Degay ah.
Inaga daaya. Mar hadduu degay hadal ma yaalla. Idinkana markaa idinla hadlaya qoladiina Soomaali weyn iyo Daaroodka iyo Hartiga iyo dhammaantiin. Horta dee sidaa inantaas sheegtay caqliga badan, waxa dhacaya 60kii sannadood wixii dhacayay waa lala wada socday, midibana meel buu wuxuu waday. Sababta keentay khilaafkeenuna dee waxay ahayd hoggaan xumo iyo leadershipnimo xumo ka dhacday markii naga kacay laba gumaystihii, markii naga tegay bay ahayd. Qolo Talyaanigu tababaray oo gumaysta kahadha iyo qolo Ingiriisku tababaray oo gumaysta kahadha ina qabsatay. Dabeed waa ku isfahmi waay 9kii sannadood. Wixii ka dambeeyena militarigii baa dee ina qabsaday. Militarigina isagoo xukunka kala riixanaya waa kii dee isqabqabsaday, askarta isqabsadeen. Dadkii shicibka ahaa inagoo kalaa buu soo daadego, inaga dee ilaa halkaa inala marayso.
Ha yeeshee qofka go'aanka isagaa loo qof u sheegi kara waxa wanaagsan ama u tilmaami karaa ma jirto. Halkanay maanta joogtaa, nin weyn baa la qabaa. Soomaali dhaawac weyn ayaa soo gaadhay. Dhaawacaasina mid aan dhexdeeda ka imin, dabadda ka yimi weeye. Markii aynu kusoo jabnay dagaalkii Itoobiya inagu bilaabmay, ilaa maalintaa wuu socdayoo maalinba meel biina gaadhayay. De waa kii Maraykanku soo galay waddanka, Etoobiyan baa iyaga qudhoodu galay. Annaga xagga iyagan dee Itoobiyaanku way nagu jireen. Ha yeeshee halkay maanta ay marayso waxay u muuqataa Soomaaliya inay kala tagtay oo aan xal loo hayn laysugu soo celiyo, oo especially Somaliland. De waatan lagu dowlada horena waa kuwii aqoonsay Israa'iil oo super power oo laga dhaqarsan karin. Hadda wiiganna waxaa la sheegaya caawa dowlado kale inay ku dhawaaqi doonaan inay Somaliland dowlad fuula u aqoonsan doonaan. Taasina waxay sii xoojinaysaa inay Soomaaliya laba dowladood noqoto, iyado nin nacab iyo nimaan nacabayba. Xalku Soomaalidu aad ba aniga u fogay siday la tahay, hadda weli ma dhowaa. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan Itoobiya baddii Soomaaliya qaadanaysa. Sababahay u qaadanaysaa waa dowlad la'aanta oo kala daadsanaanta, waa burbur la'aanta. 1991kiiba haddii lagu dhawaaqi lahaa Somaliland inay dowlad noqoto, tanna way badbaadin lahayd. Iyadana inay Itoobiya usoo hungurooto ama dowlad kale de kuma bay dhacdeen, innaga isku soo gaari lahayd. Tan maanta inoogu daranee dee la yaab kale waxa weeyaan dowlad maamul goboleed hal maalin la dhisay, one day baa beri waqooyi baraan la yaabaneen, 2 wiig lagu dhisay baanu qawadsanayn oon hor waa maxay waxaan waal xaggee lagu yaacaya. Dowlad Axaddii iyo Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axaddii lagu dhisay baarlamaankeedii dowlad isasaar dhamel way dhacday oo dowladihii Itoobiyana ay gaadh ka hayso. Qodobka ugu weyne aniga aan anigina weyn ka wada soconnaa waxa weeye caawan iskaga soo dhadhawaanay. Soomaaliya halkii ay shalay joogtay way kasii fogaatay. Dadkii Soomaaliyeedna weli dad isbedbedel. Qolada Harti baa ugu liidata haddaba oo aan isku qaldamay, qolada Harti isku wada dar. Soomaaliga waa kuwa ugu liita. Mar dhoweed buu niman ka sheegaye Hawiyaha markaad tagto qolalkoodu waa updated, waxay ka sheekaynayaan automatic dhacdooyinka dhacaya wiigan, bishan iyo ayaamaha socda, automatic waanay la jaan qaadayaan. Hartigu 1991kii bartii ay taagna iskamay bedelin. Dhaqdhaqaaqan caalamiga ah ee tarashanka adduunyada ka dhacaya, kan Soomaalida ku dhacaya, arrinta waxaan gacanka ka socda, isbedbedelkan siyaasadda adduunyada ka socda, niman dhaqdhaqaaqayaba mahaba, halkii bay taagan yihiin. Meel bay kaga xukunkii baan rabnaa, annagaa hogaamina Soomaaliya, annagaa ka waxa wax kale ma jiraan, idinku hebel baa tahay. Waa cay uun in ummadii caayaan uun, annagaa sida idinku waxba ma tihidin, caynkan caynkan cay cay iyo sid hogaamin taariikh fog ummadii dhibaato saasun bay maskaxda u tuujinayaan. Marka idinka qoladiina Hartiyona waxaan idin leeyahay, ma Warsangale haada, ma Jeerteen haada, ama Warsangale wax kale sidan kale haada, idinku waxaan faan ahayn iyo waxba ma tihidin iyo lo qolana iyo doorna gaalaa ku sheegaysaan, kuwaan lo iyo dameeraa ku sheegaysaan, baasi ma dhaqaaqaysaan idinku. Marka idinkana taatika cusub baa laydinka rabaa, sidan idinku socon maysa. Idinkuna taatikada waa bedelaysaan. Idinka raallihaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaas ma ka qaataa? Ii kaadi, ii kaadi.
Maya, wax yar anaa yar raacsanayna.
May. Arbaco, ii kaadi, isku aragti baa tihiin, ii kaadi ninkan.
Arbaco waa ku xigtaa. Siciid ha raacsadee, ku xiga adigu Arbaco, haye.
Meesha waa sheembe. Horta niman yahow, intaan baa hadda aya ka dhegeysanaya dablana. Horta ictiraafkaa soo socda waana la aqoonsanaya. Bal ka warrama haddii gabar yar intay noo timaado maalin walba ee meelaha intay soo istaagto tira, "War aniga nin halaya aqoonsado, war aniga nin halaya aqoonsado, war aniga nin halaya aqoonsado." Ma idinku jira qof u aqoonsan lahaa gabadha inay nin noqoto? Maxayse tahay danta annaga noogu jirdha? Yar baanu isagana ka maqlay Jaac la yidhaahdo. Hartigu way ku dhex jiraan buu yidhi maabkii Somaliland, Maryana waa ku raacday. Maxay tahay marka annaga danta noogu jirta Somaliland? Bal Hartiga danta ugu jirta waxay tahay inaan maanta Somaliland noqonnaba? Dee waxba nooguma jiraan. Adiga marka adiga wax kaa dhex guuxaya, aniga waxa aan jeclahay iyo habigayga inaan maalin walba meelaha inta la istaago, habigaygu waa inaan anigu seexdo. Dee ana ii taalla inaan seexdo, dadka waxba kama gelin. Adiga marka idinka waxa idin khuseeya dadka hala dhex imaanna.
Waxan iyo waad la wareegeysaan waa adiga iyo jooskaaga. Madaxweyne yaroo dhaka soo xirta oo kuu dhex fadhiya dee gurigaaga. Dee annagana waxba dan nooguma jirto, dhakadaba dhununkanayno, naguma taala dhakadiisu. Dhaka kaloo xiran oo anigana adeerkaya haysta. Waxba marka aniga haygala dhex waxba meelaha inta la yimaado yaan la oranin Somaliland, Somaliland, Somaliland adee kuu taala, adee ku khusaysaa, issue-gaaga wey, dantaada wey, annaga waxba nagama gelin, maba garanaynaba haddaanba ku iraahna ka hor. Bal waxa inta halka lala yimaado la oranayo wiilka Dhahar jooga ama Baran jooga ama Ceergaabo jooga ama Hargeysa ama jooga, maxaa la yirahdaa, Hargeysayaan odhan Ceergaabo ama Baran ama jooga Laascaanood ama jooga Tukaraq ama jooga Buuhoodle lagu yiraahdo subax kasta Somaliland, Somaliland, war waxaas ma garanayaanba dee, qaybtoodba maba yaqaan ilaawaba aad la wareegaysaa. Marka wax adiga dantaada ah inta meelaha la yimaado, dadka dantooda weeye, soo dhawaada, soo dhawaada, dantayada waa dantiina. Annaga isku dan ma nihin dee, dadku isku dan ma aha. Qof walba dan buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay. Aniga iyo wiilkaygu kala mustaqbal baan noqon karnaa. Wiilkaygu wuxuu professor buu noqon karaa, anigu waxaa noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, doctor. Aniga waxaan jeclahay waaye, adigu waxaa jeceshahay waaye. Maamulkaaga adiga ha kugu koobnaado iyo gurigiina. Marka absolutely in maalin walba la yidhaahdo Somaliland baa Ethiopia aqoonsanaysa, Ethiopia saa samaynaysa, Ethiopia saa, war 34 years baa la maraya niyo. Adigu musoo dablo hadalkiisu waxaa ku dambeeyey, wuxuu yidhi hartigu ismaba bedelaan. Adigu ma isbedelaysaa marka? Adigaba adigu ma isbedesho? 34 sana ku haysaa Somaliland, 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 waxna kuma soo socdaane ilaa kuwii kitaabka lagu lacladay, lacnatullahi cala alyahuuda wanasaara baa soo leeftay, aad maradooda huwatay. Maxaa kaa raacay? Maxaa idinka soo kordhay? Maxaa isbedelo haysaan? Aan ceeb iyo wuxshinimo iyo adduunka idinku bartay foolxumo maaha. Maxaa kale? Min qaarad ilaa qaarad bax lagu leeyahay kuwa alla nacdo kuula socday. Maxaa cilmiya soo kordhiseen marka? Qiimaha Soomaalida kuwaasoo ugu doqonsan buu leeyahay hartiga. Yaa ka doqonsan kuwa Aljasiira la fadhiya ee caalamka? Yuhuudda waa dahab. Ilaah yuhuuddana aqoonsatay iyo ilaahayba nacladay oo najaasada ah. Aniga waxaan aaminsanahay reer Sheekh Isxaaq waa ay dambeeyaan, waxay marayaan 1989-ka. Siyaad baana dilay isnatin mama noolaba ninkaas lafihiisa baabaeeba wuxuu kugu sameeyeba gacantiisa uma noola maanta. Ka soo baxa hurdada, come up, soo toosa. Soomaali maanta horumar bay u socotaa. USSB USSC waxay weeraraysaa, maxaa la yidhahdaa, RRA. Hadday ka dhamaato RRA S waxaa ku xigta kuwan, maxaa la yidhahdaa, majeertee kula baxay, maxay ahaa qoladan xisbigan muxuu ahaa Cabdullaahi is wadan jiray xisbi muxuu ahaa? Warii sheega. Majeerteenka aad baan isku kacsana, xisbiyadooda ma bartee.
UNC SSDF.
Waad garanaysaa, war waad garanaysaa, ku dhawaaq naga daayo.
SSDF.
SSDF.
SSDF na marka laga dhamaado SNM baa ku xigta. Mid walba gurigiisa loogu imaanaya meesha tan. USC waa iskala bixinaysaa. RRA baa dul taagata 30 kilomitr bay dhabo sideedii degmo waa laga soo qaatay, waa u dhammaatay meesha, waa la kala adkaaday meesha, xisbiyadii baa soo noolaanaya. Marka SNM waxba meeshaan ha isku daala ilmaadeeryaal. Dowlad idinkoo noqon baaba laydinka qabanaya, haddaan laydin qaban baa runtiinba. Anugu waa idiin baqaya, wallah waa idiin baqaya, wax kalena ma aha. Somaliland baad leedahay, Somaliland intaa ku jeedaan ba ictiraaf raadinaysaan ama dhul reero raadinaysaan baa guryihiina inta laydinku imaan laydinka qabanaya. Maxaa faa'iido qabtaan marka? Ile maanta dowlad Soomaaliyeed oo iska celi kartaan oo biiraad maxay bahashan ay wata Turkigu, B-212 miyay ahayd bahasha Turkiga, diyaaradda Turkiga bay wataan. Hub baa la wataa meeshaan, hubka dhigis baa dhacday idinka xaggiina. 23 ma foga, 3 sano weye, afarta la isuga geeyay hadda la iska qaadaya.
Soo ururi Siciido. Soo ururinayo.
Marka hubka dhigisna waa jirtaa, waxba ma soo kordhi. Israa'iiliyadii waa hub rasaasta waa ka dhamaatay, waxba idinkuma soo kordhi karto. Etoobiya iyadii baa khaatiyaan taagan, hal madfac oo hal wiiloo gaagaabkii Xamar joogay oo isku qarxiyay biyaha, khalaas uga dhamaatay.
Adigu waxba ma haysee Etoobiya firdhiya soo wacdee, soo kuf.
Wadigaa soo Ikaadi, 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 ina waa kusiinayaa badee. Soo kuf maxaa usoo garinaysaan marka anuu hadalka qabsadno? Marka hore waa la dhegeysanayay, afar ba saddex baa isaga daba hadasheen. Marka almayahu Soomaaliya iyo Somaliland laba ma kala ahaa. Somaliland meel ay dowlad ku tahay oo laydin aqoonsan yahay oo horena laydin aqoona 1960 ka horeysana ma jirto.
Haatanna nala ku dul samayn mayo wax aan adiga awowgaa ka soo shaqayn oo adigu aada ka shaqayn oo abtigaa ka soo shaqayn oo wiis ka soo shaqayn. Wallahi inaanan wiilkaygu aqbalayn, marnana ma dhacayso in marna ma dhacayso in la kala goyo Soomaaliya. Waxaa fudud
Shacaawe.
Khatir waa
Saacadda Yurub baa isbedeshay.
Taasuna ma khusayso annaga.
Ani horta Siciidow, adiga ma inaad Puntland taageersan tahay, inaad Somaliland taageersan tahay, inaad Waqooyi Bari taageersan tahay, inaad intaaba aadan taageersanayn oo si kala Meel allaale meel aan ku raacan garan waayniyo.
Makuu sheegaa waxaan taageersanaa? Meeshaan taageersanaa makuu sheegaa?
Maxaad ii sheegtaa? Habeen walba waxbaad hadalkaaga waa gooniyey.
Anigu harti baan Anigu harti baan taageersana.
Waa isduqaynaysaa. Yaa.
Anigu harti baan taageer, maya, anigu harti baan taageersana.
Hadalkaaga waa isduqaynaya. War hartiba hartiga maxaa hartima waxbaa ka dhexeeya?
Harti baan taageersana.
Harti isku dan maahee.
Wuu ka dhexeeya.
Harti isku dan maahee. Adigu xaggee taageersan tahay? Ma Waqooyi Bari baa tahay oo Waqooyi Bari ma taageersan tahay? Ma Puntland baa taageersan tahay? Ma Somaliland baa taageersan tahay? Ma xaggee kuu raacaaniyo inaadeer? Wallahi waa
Haddaba aan kuu jawaabaysid.
Caqliyadayda yare way kugu wareertay runtii, aad bay kugu wareertay.
Waar Siciid, wax Siciid wax laga qoray Dhulbahanta dhul buu doonayaa, annagu taageeri mayno haddaan
Habeenba meesha doono ka xidhaya baasha.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba. Annagu Dhulbahante markaanu wada hadlayno, hore baa nin baa wuxuu hore u yidhi haddaan laandheero ku kaftano, laandheeraha iga daba oran. Annagaa laandheero kaftami karna, laangaab kaftami karna, annagaa Dhulbahante isjiijidan karna, annagaa wax isku qabsan karna, waxba idinka idinkama gelin. Annagu haddaan maanta Dhulbahante kaftanno, meeshaan ku kaftanayd bay doqontu waxa la yidhi meesha lagu kaftamay wadaan lagu diriray. Isaaqow hamoodina meeshaan aan anagu Dhulbahanta ku dirirnay dee idimana khusayso kaftanka iyagu.
Siciidow, su'aal
Sida aan u kaftanana ha u kaftaminina. Saanamaadkiina maxaa idinka galay?
Waxaa tiri dhul bay doonaysaa Somaliland, Somaliland dhul bay doonaysaa, waa tiri cid waliba dhul bay doonaysaa. Siciidow tiri beri hore kelmaddaas
Anagu haddaan Dhulbahanta hadday dhul la rabaana, sidaan ula hadlayno iyo sidaan adigu dhulkaa rabtaa kula hadlayno waa noo kala qorshaysan yihiin. Ee adigu qorshahaaga aqbal aan kugula hadlayno. Taan kugula hadlayno waa naqaanaa, noo sheegi maysa adigu. Waa inaan una aqbashin. Waxba kaamaga Dhulbahanta waxaan ku wada hadlayno. Adigu Dhulbahanta ma tihid. Dhulbahanta waa noo talo, adu tolna lama tihid. Maxaa kaa gala marka?
Waar Xamso, Xamso.
Madaxtuurnimada joojin weyn.
Yaa.
Tiina ka hadla, waxba idinka idinkama gala anaga Dhulbahante.
Ma jiro orod.
Afaarahaas idima khuseeye. Waxaan nagu taageerna waxba kaama gelin weynow. Haddaan doono federaalkan noqonaynaa.
Anaa in yar odhanayo ku xiga.
Waar Siciidow, meel istaag, nin wey su'aal buu
Arbac baa ku xiga, arbac baa ku xiga, arbaco halkaa ka qaad.
Warbaa waryaa, war ololow, war ololow, war ololow, war ololow, war ninkan aabbaha taariikhda qoranta caawa dhan gasta ka eeganay waa ninka olol ahaa. Wadaniyo magacaaga ku qoraniyo.
Anaa soo qabtay adeer.
Waraadhe. War olol.
Garad waataan xal qolka ma dusha sitaan joognay.
Inaan maya, waan iska kaa ilaaway. Fiiri maya, olol 2 ku qoro, olol 2 ku qoro ama olol 3 ku qoro niyo. Ololka
Wadiyo kaana waa iga qaadeen, olol 3 baan ka dhigayaa kan insha Allah.
Ha, magacan bedelo, magaceedu ku garan mayso. Wallahi caawa dhan gasiga ku arkay waa ku dhaafay.
Waa loo yaqa waa loo yaqaanaa weligiis.
Waa ku dhaafay caawa dhan.
Waa loo yaqaanaa.
Waxaa la qofkan muxuu ahaa? Laakiin haddaad ku qorto olol 2 ama olol 3 ku qorto, waa la fahmaya.
Horta nimayo, anaa sheekada annagaa keenkeenay. Markii hore anigaa su'aal weydiiyey.
Waay ali badan halka u daa abacow, in badan ma saaran inagu caadi. Ali badan halka u daa, muu hadlin inta dhan buu ali badan u daa hadalka waa. Ninkaas muu hadlin.
Saddex kelmadood baan odhanaya.
War arbac baa lahaa maadow daadee arbaca soo dhigay.
Siciidow, waxaad ku fikirtaa annagaa wax isweydiinay. Mid kalena waa kuu sheegaya, Waqooyi Bari presidentigeedii, madaxweynihii Waqooyi Bari in lasoo waco, Etoobiya ay soo wacday, ma ogtahay uu arkay soo wacay ra'iisul wasaaruhu.
Aduu Waqooyi Bari miyaa tahay?
Maya, Waqooyi Bari mahe, Somaliland baan ahay. Markaa Waqooyi Bari horta cidi kuguma haysato inaad horta Siciidow
Adigu de adiga kuma adiga madaxweyne kuma aha, adiga madaxweyne kuma aha.
Inaan ahay aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Adiga kaa ka hadal, kayga waxba kaama geline.
Dee aynan waa la falaqaynaya inaan maagi naga noqon, aan soo dhigo deena.
Falaaqa maxaa ade Etoobiya? Adigu waana iga warramaysaa madaxweynahayga.
Iyo cid kugu imanaysa ma jirto. Horta liiq ku abshir, ku seexo, ku soo toos, cid kugu imanaysa nin walba
Cornelo anaa ku xiga kaas, anaa ku xiga Cornelo.
Dhulkiisa Waqooyi Bari.
Waa lagaa horeeya, rag badan adhi badana iyo baa sugayo.
Warsangeli Iyo Dhulbahante.
Adiga madaxweynahaaga Etoobiya wuu safrayaa kaa ka soo celi.
Siciid Uga baxdee ninka hadalka Siciid waa soo dhigtay meega.
Aya Siciid falanqeed waa
Ciido waa
Soco, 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 Arbaco, soco, raalli ahow, soco.
iga Dhexgelaya marba Siciid baa iga dhexgelayo.
Soco, haamay Siciidow, daa odayga daa.
Siciidoo jibaysa baa iga dhexgelaya booshire. Markaas waxaas horta waqooyi bari wixii hore dhacay dhece iyo cid kugu soo socoto walaa iyo cid kugu soo duulaysa iyo cid ku qasbaysa iyo cid ku hadalaysa midna ma jiro. Golahana waa laga kaftamaya, kaftankaa markaa serious u qaadani. Markaa taa horta saasaan sheegaya, colaad dambe oo dadkaa ka dhex dhacda. Dee shaydaanku hadduu wada annagu xaggeega kuma og. Marka Somalilandna waxa weeyaan dee waddan baa laysku odhan jiray. Adna waqooyi bari baad imika la baxday, Xamar baad ka xidhatay, Xamar baad ka xidhatay. Markaas waxaa leeyahay taa ku abshir, waxba yeysa habasa maaga laguma sii dadaalo. Marka khayr baad idiin rajaynayaa. Firdhiyana waa lasoo wacaan maqlo, ra'iisul wasaarihi baa soo wacay, wuxuu yidhi ciidamaad geysay xagga Etoobiya aad u dirtay, meesha la isku laynaya maxaa ka jira? Intaasuna waa kaftana, waa dhextaal.
Waay
Salaamaya anigu
Ari badan ku soco, ari badan.
Waar hay anigu horta waan salaamayaa. Rabadaanka tobanakii dambe iyo intii xoogaa shawaalkaba waa yara maqnaa, xoogaa waan ka gabanay. Horta nimayahow, dee Soomaalida intii aan maqnaa xitaa dhowr iyo tobanka carshe aan maqnaa xitaa waxba qolka yar. Etoobiya saa inoo qabanaysa iyo Eritrea waxayna siinaysa, Israa'iil baa waxay horta waxaasi weli Soomaalidu bartii un bay taagan tahay. Qof Soomaaliya oo og inuu Soomaali yahay oo le Soomaali ma ihina, dee dadka qaar Soomaaliya laga maqlaa isagoo Soomaaliya ku odhanaya anigu Soomaali ma ihiye Soomaali. Oo adigu miyaa Soomaali? Hadda sharcigiisay ku qoran tahay, waraaqiisay ku qoran tahay, gurigu degan yahay baa guris waxiisoo dhan waxaa ku qoran inuu Soomaali yahay. Dablaha saaxiibkay baan waraaqiisa arkayo. Marka nimayo waxa weeye intaynu iska dayno waxa maxaa tanin oo maanta adduunyadii waad aragtaan. Madabka caawa haddii la xidho litirka shidaalkii caawa Hargeysa iyo Xamar iyo Jigjiga wuxuu ka marayaa $2 iyo xoogaa. Marka qofka Soomaaliga inuu xisaabto wakiilada bariiska maalin dhow la waayaya ee dadku cunayaan. Marka Abiy Axmed oo maanta Suudaan saddex gobol ka qabsatay oo xaggana Oromo magaalada bartankeedii Addis Ababa xabada ka ridayso, halkana Tigray soo fadhiyo dee qiiqdaas sii haya ninka naf ka deeyaana dee Soomaaliba ma adduunkaba ma joogo, kawkab kale oo Soomaaliba ahayn buu ku nool yahay. Wallahi Firdhiya halkaa fadhiya wallahi ka xoog badan guuto yar oo haystaa Etoobiyadaad garanaysaane beleda ahayd ka xoog badan. Waxba ma jiraan. Maanta Etoobiya waxay soo gashay Suudaan baa waxay soo gashay saddex gobol ka qabsatay. Waa tuu uu ninkani taageerayay Imaaraadku, waatay taageerayeen kuwii mucaaradka ahaa. Marka nimayo horta war ma haysaan. Israa'iil waxa ka dhacaya war uma haysaan. Haddeeru hadlayay taliyahooda ciidanku yidhi ciidankayagii 90% waa dadka dabada laga maro ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi ciidankayga ma dagaalami karaan, berri ama saa dambe isdhiibayaan oo ka baxayaan dalkaba. Nimayo horta dadka aad wax ka sugaysaan ee aad Soomaaliya ay awoodda iyo nafta bidaysaan horta waa dadka saasa. Ilaahay toola saarta, roob inoogu duceeya, walaalaynu nahay inaynu Ilaahay Soomaalida heshiis ka dhigo oo walaaleeyo oo cawsku inoo soo baxo oo aynu isdhex marro oo dowlad dhisanno. Caasimadii Xamar laamiyadeedii baa la dhisayaa ee la dhiso, la hagaajiyo insha Allah. Garoowe iyo Xamar iyo Baydhaba heshiiyaan.
Ari badanow, su'aal, ari badanow, su'aal inaad waa noo ducaynaysa, waxaad leedahay Ilaahay Soomaali qalbadooda ha soo dhaweeyo.
Ku soco.
Adigu waana diidatay inaad la heshiiso, ku soco.
Inaa hee.
Adiguna waadna diidatay inaad nala heshiiso oo labada nin isu xigay ee isu dood xigay inaynu heshiino oo haddii loo beedkeeda leeyahay cilaaqaadkuna dhex maro oo
Maxaa tiri?